Qiyaasta aan qabo. Su-aasha marka aan ku weydiinaya waxay tahay, sideebaa 60 milyan oo dad ah ama 50 milyan oo dad ah loogu khayaani karaa, ma arkayse, dowlad dhan ah, macnihii heshiis baddooda lagu qaadanayo? Sidee loogu khayaani karaa? Waa 275 golaha hoose, senataradana waxaa weeye waa 54. Marka la isku daro 329 qofood oo Soomaali oo dhan matalaya, qabiil walba leh, may iyo maxaa leh. Sidee loogu khayaani karaa?
Wallaahi aadanow, su-aashaas waxay noqonaysaa horta ciddii shaqada loo dirsaday ee loo dhiibay ee prime minister iyo madaxweyne ahayd iyo wasiir ahayd informationkan helayey, agent iyagaa wakiil ahaa, iyagaa dadkan la hadlay, iyagaa la kulmay. Marka waxa weeye dadkan baarlamaankana tabardarro ha noqoto aqooneed ama mid sharci ha noqoto ama sidii ay ku yimaadeen oo kartidooda iyo aqoontooda su-aalo badan ka taagan yihiin ha ahaato, way dhacday in inta wixii lasoo sameeyey wax waddanka lid ku ah, xitaa hadduusan lid ku ahayn, ay ahayd inay ogaadaan, ay xitaa odhan kari waayeen dowladda markii la yidhi waxbaa qarsoodi ahoo laynoo qarinayaayo sirta waddanka la ilaalinaya, way ku guuldaraysteen inay yidhaahdaan wax annaga naga qarsoon muxuu yahay ee la qarinayo ee annagu aanaan ogeyn muxuu yahay? Ilaa annagaa lawmakerka waddanka, sharciga annagaa samayna, sovereign annagaa kaa awood badan haddaa Xasan tahay, prime ministerka annagaa ka awood badan. Marka arrintaas karti la'aan bay ku timid. Dana gaarana waa laga yaabaa in dadka qaar wataan oo macnaha loo arkay, ma garanaysaa, in ay raacaan dhinaca loo socdo oo midha arrimo dhaqaale iyo ay iska ka shaqaysanayaan waa possible. Marka arrintaas waa ku talagal, laakiin arrin su-aasheeda la garan waayey oo qarsoonayd oo, ma garanaysaa, aan la fahmayn oo aan la ogeyn ma ahayn. Waa arrin la ogaa waddada la mariyo.
Way marka Baarlamanka badda Soomaaliya in la dhiibo, ma arkayse, macnihii ee lagu khiyaameeyey, sidee baa dalka loogu aamini karaa iyaga iyo madaxweynahooda marka?
Waa arrin la ogaa sharcigeeda. Wallaahi su-aashaas waa dad qof walba Soomaaliya wuu isweydiinayaa. Jawaabteedu kolley in lala xisaabtamo oo, ma garanaysaa, dee cod hal qof iyo hal codna hadda ma haysano. Laakiin aaminaad horta waa iska yar tahay sida ku muuqata. Aaminaad hadda haddii waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida la weydiiyey maanta 1500 oo qof oo gobollada kala joogtaba haddii sam laga qaado survey waxaan la dhahay su-aalo la weydiiyo, u malayn maayo inay 5%, 5% inay ka heli lahaayeen kalsooni. Marka aniga ma qabo kalsooni ma jirto yah.
Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya markii Ankara heshiiska uu soo galay, ma arkayse, Abi Axmed gacanta uu ka soo dhunkaday, uu lahaa shalay waa cadowga koowaad, Shabaab ka daran. Dad brofesorro ah oo macnihii Hawiye u dhashay ayaa idaacadda yimaaday, sida Professor macnihii Xasan Sheekh Cali oo nin da'ah, wuxuu yidhi "Abi is loser, Xasan Sheekh Maxamuud is winner." Heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo guulaystay, Abi waa uu lumiyey. Itoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya guulaysatay. Ma kuu muuqataa? Ma kuu muuqataa?
Maya, ima muuqato. Dadka Soomaalidana ma muuqato.
Maxaa ku kalifay marka profesoradaasi inay sidaasi dhahaan?
Wallahi profesorka aniga waxaan aaminsanahay waa sida uu u fahmayna waa odhan karnaa. Waxaan odhan karaana wuxuu macnaha u arkayey inuu Xasan iyo waxa ay nidaamka u sameeyey inuu taageero maybe oo macnaha uu ka danaynayo, ma garanaysa, ama arrin qabiil ha noqoto ama si kale. Waan hadda ka horna waan maqlay, laakiin arrin ta uu ku taageeray isaga ogoo ka jawaabi kara. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintaas sax ma ahayn, ama siyaasad ahaan buu Xasan la qabaa siyaasad ahaan, ama isku tirsi weeyo wuxuu u arkay inuu u baahan yahay Xasan in lagu taageero, isagoo macnaa iska dhagatiraya khatarta, ma garanaysaa, waddanka la geliya. Marka aniga ma qabo.
Way ugu dambayntii hal su-aalaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, ma arkayse, maadaama aqoon-yahanka Soomaaliyeed aad ka mid tahay. Su-aashaydu waxay tahay oo kama dambaysta ah barnaamijkan hadda: dalkii khataruu galay hadda, hubaal dood kama taagna. Imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano gudaheeda, madaxweyne hore ayaa caddeeyey shalay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa, ma arkaysa, caddeeyey dalka inuu khatar ku jiro. Okay, mar haddii xaaladda sidaan ay tahay, Ilaahay lagama quusto rajadiisii. Rajo ma jirtaa, ma arkayse, lagaga badbaadi kara khatarta tan? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa waxay sheegeen in marka munaasibka ay tahay ay badda geli doonaan, laakiin muddo aanay sheegi doonin munaasibka ay tahay. Su'aalo badan baa ku geedaaman. Marka hadday mar badda galaanna, way adkaan doontaa in, ma arkayse, laga saaro, bal iyaga ayaaba na maamuli doona oo cunaqabatayna saari karaa. Marka su'aasha macnihi adiga mar kale aan ku weydiinaya waxay tahay: fursad ma jirtaa Itoobiya badda lagaga badbaadin karo, Soomaalida qabyaalada dilootana, ma arkayse, macnihii lagu midayn karo? Wax fursada ma kuu muuqdaan mise waa eber? Markaan waanu kala tegaynaa.
Muslimka waxaa la yidhi wuxuu u dhexeeyaa rajo iyo cabsi. Marka anigu waa qabaa rajo waa jirtaa, mid weyn baa aad jirta oo dadka aynu shalay maqlaynay
Aad iyo aad.
Aan shalay maqlaynay Professor Samatar iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Shariif iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dar. Waa codad dad badan oo Soomaaliya ay maqleen, micnana sameynayey, macnaha runa ahaa, una baahan in la sii wado. Waa kow, arrintaas rajo weyn bay leedahay. Hadday saa ku socoto rajo weyn bay leedahay. Aniga ma qabo Itoobiya waa waddan xoog leh oo macnaha intuu magaranaysa inagu habsado sida Ruushkii Soviet Unionka Afghanistan u qabsaday ama Maraykanku Afghanistan u qabsaday ina qabsan kara ma aha. Waa waddan dhibaatadiisa wata, waa waddan aan dhaqaal ahaan xoog badnayn, waa waddan qaybsan, waa waddan macnaha dagaal uu Soomaaliya la galo aan macnaha markiiba ku guuleysan karin, dagaal in badan socdana waa waddan aan awood u lahayn. Marka waxaan taa u leeyahay, waxaa jira waxa la yidhahda contradiction. Marka shaygu xoog badan yahay sidaas Ruushka oo kale, markay ahayd Sovietkii dagaalka Afghanistan way ku guuleysan kari waayeen. Maxaa dhacay? Contradictionka wuxuu tusayey waa laba wuxuu isku waa xoog badan tahay, laakiin waxaad leedahay meel baad ka liidataa, meesha ma taqaanid, meeshu waa buuro, dadkan waa dad ee kugu jihaadaya, waxyaaba noocaas, meel fog baa ka timid waxaas. Laakiin waa laga yaabaa inaad taangiyo iyo dayuurado iyo wadato. Sidoo kale waxay kaga dhacday, waxaan arrintuu sheegay macnaha lessonada la soo bartay. Maraykan baa tegey Vietnam, sidoo kale dayuuraduu watay, napalm buu la dhacayay, powerful country baa, waddan xoog leh buu ahaa. 10 sano ka bacdi 50,000 oo dhimasho ah ilaa 60,000 oo maqanaasho la waayey, wuu ka soo tegey. Marka waxaan ka wadaa Itoobiya haddii ay Soomaaliya soo weerarto oo badda ay timaado, waa laga yaabaa 5 sano, 6 sano, 7 sano in ay macnaha meelaha marmaraan, laakiin long term waxa la dhaho, macnaha 10 sano, 15 sano wixii ka dambeeya, ma awoodi karto Itoobiya inay sii joogto. Sideedana markaad ka hadlayso waxyaabo ganacsi iyo wax noocaasa ama alaab kuu dhex maraysa waddan, wuxuu ku baxaa heshiis, laakiin ma jirto wax inta layska dhisto adduunka ciidamo inta meel la keeno dad macnaha waddan dhan oo dadkiisi waxay diidan yihiin in inta dekeda laga dhisto oo maraakiib la soo geliyo oo magaranaysaa layska dego, way iska adag tahay. Waxyaabaha ay u leeyihiin marka ay noo haboonaataan gelinaan wuu ogyahay, doqomo ma aha. Way la socdaan xaaladda jirta, way ogyihiin taariikhdu sida ay tahay, way ogyihiin tabartooda, way ogyihiin dadka ka soo horreeya layshayo waxa ay yihiin. Waa laga yaabaa in dowladooda liidato maanta, waa laga yaabaa madaxweyne.
Soomaalidu haddii, ma arkaysa, iyadoo sidaan u qaybsan baddii ay arkaan in, ma arkaysa, Etoobiyaan iska mushaaxayo oo fiidiyowi isaga soo duubayo, in ay isrogtaa laga yaabaa, Soomaalidu ay midowdo oo bad iyo berriba ay dagaalanta, markaas waxba aanay reeban, saasaa leedahay.
Waxaan leeyahay waa lagu midoobi karaa. Waxaan laga yaabaa xitaa haddii lagu midoobo arrintaas ay dhacdo in Itoobiyaanku waxay korsaan iska dhaafeen Soomaalida galbeed xitaa gacantooda ka baxdo, taasay u badan tahay. Marka wuu ogyahay Abiy waddanka.
Laakiin qurba joogta Itoobiyaanka oo telefishin laga waraystay mas-uulkooda wuxuu sheegay in Etoobiya 130 milyan ay marayso marka laysku daro Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, waxaasoo dhan inay ka badan yihiin iyagu. Marka sidaa awgeed bad la'aan aanay joogi karin. Marka muxuu noo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Wuxuu inoo sheegay
Madaxweyne Cali Xasan Sheekh iyo Cali Balcad maxay noo sheegeen? Deked ganacsi ay noo sheegeen. Ninkan wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnaa markab bay soo sawirteenba badda.
Sheekadaa waan dhegaystay, waan maqlay, horena waynu uga hadalnay. Documentary aan kuu soo diray baa jira oo ahaa "Why Ethiopia Wants a Navy", 2019-kii. Ma qarsan ay arrinta qarsoodii ba. Waxay dhahdeen bad aanu leenahay oo aanu navy ciidan noo joogo oo aanan marti u ahayn baan rabnaa. Marka arrintaas qarsoodi ma aha. Ereyga waa lagu celceliya, 150 milyan baanahay, 130 baanahay. Micno ma samayso macnaa adaa boqol iyo boqol
Soomaalida oo toban milyan macnihii idaacadaha loo mariyo, ma 60 milyan bay ka yar tahay? Anuu ma aaminsanay Soomaaliya inay 50 milyan ka yar tahay.
Maya, Soomaalida arrimahan statisticska marka laga hadlayo populationada dadka tirada Waxaa jira
Maya, haddaba sug. Sug, sug, haddaba aan isla qaadno Soomaalida Maraykanka joogta imisaa lagu qiyaasi karaa? Soomaalida Yurub Sug, sug.
Soomaalida waa ilaa 2 milyan ku dhow, 1 milyan ku dhowaad.
Soomaalida Yurub joogtaa imisaa lagu qiyaasi karaa? Soomaalida joogtaa Carabta, Sacuudiga dhee isku geega imisaa lagu qiyaasi? Soomaalida Afrikada kale joogta, ma arkaysa, Kenya keliya joogta imise? Etoobiya keliya meeqa milyan baa naga joogta? Marka Soomaalida joogta gudahana imisay noqon kartaa? Yacni Soomaalidan 10 milyan waa 8 milyan shan iyo lagu celcelinayo noqon kartaa?
Ma Aniga waxaan qabaa Soomaalida hadday ugu yaraato waa 50 ilaa 60 milyan. Saasaan qabaa aniga.
Yes, mar horey dhammaan lahayd hadday
Laakiin arrimo siyaasadeed baa waxaan loo sheegaa. Nimanka la yidhahda CIA qora waxan. Soomaalidu waa wadamada ugu taranta badan adduunkay ka mid tahay. 17% miyaa sanadkii iyo korortaa marka statisticska lagu eego, formulaka la isticmaalo growthka. Marka nambarada waa la yareeyaa, laba meelood baa laga yareeyaa. Wadanku markuu muslim yahay waa la yareeyaa, statisticskaasa la qoraa. Marka uu yahay wadan masiixi iyo muslim isugu jirana muslimkaa la yareeyaa, masiixigaa la badiyaa, sida Etoobiya oo kale la sameeyo. Dad badan baa qaba muslimku hadduu ugu yaraado waa 60%, laakiin statisticska masiixiga badan baa leedaha, mana badna. Marka sheekada waa statistics, macnaha 130 milyan baa nahay haddaad tahay oo saasoo ay tahay, micnaheedu ma odhana ma jiro macnaha arrin odhanaysaa macnaha waa inaan bad waddanka deriska ka qaato, waayo waan badanahay. Waa caqliga xabashida, macnaha waa Amxaarada caqligeeda. 103 milyan baan ahay, bad la'aan ma ahaan karo, waa inaan bad helo. Okay, bad already desee ku heliyo 120 ma haddaa rabto. Congo waa waddan weyn, waa 100 milyan iyo dheeraad. Daarasalaam ba wax uga degaan, macnaha Congo Daarasalaam kuma haysato dekedaheeda iyo Tanzania. Marka waa iska erayo waxaa lahahda fallacy, macnaha aan micno weyn samaynayn, cliché. Ethiopiaanku way yidhahdaan 130 milyan baa nahay, wax micnaa ma samayso. 130 milyan baa tahay, adiga ah, aday kuu taal, waxaa tahay noqo, micno aniga ima samayso. Marka aniga waxaan qabaa wax micnaha ay soo kordhinaysa male. Arrintana waxa weeye bottom line dagaal umay ku socotaa. Gooray bilaabato iyo goor haddana dagaalka waa socdaa. Siyaasad ahaanna ha u socdo, miidiyadana ha ka socdo, qori ahaanna ha u socdo, laakiin arrintan aakhirkeeda dagaal bay ku dambaynaysaa sida ii muuqata hadday sidan ku socoto. Soomaaliduna waa ku waajib inay u midowdo, waayo dee maba jiri kartidba. Wayna sheegeen, waxay idhahdeen annaga haddaanu badda cas tagna kuma ekaanayno badda cas, ilaa Indian Ocean baanu u soconnaa, saas yidhahdeen. Oo ma ay qarsan. Ninka innagaa wax qarqarsanayna, madaxdeena wax qarqarinaysa, iyaga waxba ma qarin, way sheegeen. Waxay kaloo yidhahdeen arrinta waxay noo tahay waa arrin diineed, transcendental meaning bay noo leedahay, oo ah spiritual, macnaha diintayada iyo barakadayada ku jirta inaan badda tagno, macnaha waxyaabaha ideologyga macnaha dadka lagu kiciya ka mid tahay. Marka akhiyow, arrinta dagaal bay ku dambaynaysaa. Una malayn maayo inay guul intay ku gaadho odhanaysa bad baan qaadanayo, maasha Allah, ee xoog baan ku qaadan. Adduunka saas waxuma shaqeeyaan. Waddankan bil hore la qaadan lahaa hadduu xoog wax lagaga qaadayo, Eritrea qaadan lahaa haddii xoog wax laga qaadayo. Laakiin habacsanaan xagga Soomaalida way jirtaa, waan qabaa, laakiin in laga bixi karo.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdi ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ra'yigiisi uu noola wadaagay, barteeduu dhigay. Waxaa weeye Soomaalidu macnihii haba qaybsanaato, laakiin haddii badda laga taabto, I think. Hallo.
Hamay maqlay bo?
Waa lagu maqlayaa.
Ebo Aadan, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay, waana idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Hinda.
Shacabka meesha ku jiro iyo kuwa dhagaysan doonaba. Aadanow, baryahan aniga waxaan la yaabanaa, mataqaanaa bo, horta wax kasta waa la isaga jeedaa maanta. Wadankii meesha uu maraayo qof kasta ujeedo, indhaha caad ma saarno. Laakiin hal midaan la yaabay, fiiriya. Waxaan la yaabay, Ilaah baan kugu dhaarsheeye, Soomaaliya 91-da dagaala dhacay sama, waa la isrifay. Marka hore waxay ahayd Daaroodaa la dagaalamay sama, Daaroodkii hadduuba ka tegay xataa magaalada uga baxay, wax kasta intay isku dayeen, al-ultima iyagii isku soo jeesta. Hawiyaan ka hadlaya, waa la ogaa Hawiya waxa uu isku suubiyey, waa la ogaa. Heer waxay gaareen inay gabdhihii baabuurta kasoo degsadaan, ay dhahaan yahoye bahalka keen. Markay tiraa in adeero maaha, in adeerka wax ma ka hadleynaya, aniga asagaan rabaa ku leeya. Ilaah baan kugu dhaarshay Aadanow, nimankii saas yeelay maanta waxay ahayd inay shib inta dhahaan Ilaahay baryaan. Hees wiilal soo qaadeen oo haddana xaqiiqda taabanaysa, fiiriya, wax qaladoo heeskaas ku jira male. Runtii la isu sheegaa waajiba. Wallaahi inaana been sheegeen. Aniga heeska markaa maqlay waaba lasoo daaheenaa ereye mar hore idina qaadan, laakiin xaqiiqday taabanaysaa. Haye, Ankaruu tegay, wuxuu tegay Jarmanka oo tusii ordaayay, waa tii badii, waa tuu qabuurihii qotay, waa tuu maxaa la dhihi jiray shacabka barakiciyey.
Hindaay, Heestaasi haddaan ku noqonno, heesta macnihii in ay xaqiiqada ka warramayso la iskuma haysto, laakiin ragga soo qaaday ee kooxda Qayladhaan waxaa lagu haystaa haddii Sheekh Shariif markuu joogay aad aamusi kari weydeen, mucaarad aad ahaydeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday teeramkii hore aad aamusi kari weydeen, Farmaajo markuu yimaaday maxaad u aamusteen? Dowladdu malaa'ig ma ahan, khalad way geli kartaa. Ugu yaraan dhaliilahaasi, macnihi wixii yar oo dhaliiloo jira si aad u toosisaan, maxaad shib u dhahdeen? Haddii qabyaalad aan idinku jirin, sidaasaa lagu haystaa. Ma waanay gar noqon karin, laakiin ereyada xaqiiqo weeye.
May.
Qabriyaday furteen Xasan iyo tiimkiisii ay faagteen, daarihii bay iibsadeen, ma arkaysa, dalkii booraan bay kala dhece. Been maahan waxaasoo dhan, laakiin iyagu xaggey jireen? This is the question.
Waa joogeene, waa joogeene.
Maxay u aamuseen
Fiiri bo, horta aniga ayaga qiil ma u bixinayo, Aadana waa ifaan sooma.
Waxaan kala qaadaynaa heesta midhaheeda iyo iyagu waxa lagu haysta ee ah dowladdii Farmaajo maxaad ugu yaraan meel qaladoo yar xataa uga dhaliili weydeen? Because ammaanna way leedahay, dhaliilna way leedahay.
Haddii hees qalad loogu Aniga runtii aniga waa jooga, soomaa walaalkay.
Saasaa lagu haystaa iyaga.
Aniga maanta Farmaajo dowladiisii dee bilow aadan waaye, wax waa ka khaldami karaan, laakiin qalad yaroo dhacay iyo qarax meel ka dhacay shay ka dhacay.
Kama wado kama wado Farmaajo kama wado. Waxaan ka wadaa kooxda maxaa markaasi hal hees xataa looga waayey oo xataa toosin ah? Taasaa lagu haystaa iyaga ee lama haysto midhahan inay qaldan ma qaldana midhaha.
Calaa kulli xaal waa qalad. Maxaa loogu dheganaa? Maxaa loogu dheganaa? Waa qalad. Maxaa hebel lagu soo heesi weyseen oo hadda waa ogeyd Qayladhaan heeskii ahaa waxay ahayd qaraxii ka dhacay sababa samayna buu heestaas halkaasi ku socotay. Qayladhaan waa waray, dadkii dila hebel, gabadhaas dilay, ka bixisa waysa hebelo. Heeska saas u socday kii berigaas waa ifan sama oo joogay.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Nacam.
Shariifka samaya ninka jooga. Haa, hayaad.
May hadde iyagu waxaa la leeyahay maxaa nimanka Hawiye markay joogeenba mucaarad heese waa soo qaateen ee dowladda Farmaajo wax badan bay qabatay, wax badanna ma arkaysa macnihii qalada wuu ka jiray.
Ani iskaba aamusan aniga aniga
Maxaa shantii sano
Maxaa maqalbi dhagax bay dhiibta dowladda Farmaajo?
Macnihi bani aadan qalad wuu gelayaa mar walba, iska dhaaf.
Maxaa lagu haystaa qalbi dhagax?
Maxaa idinka koox haddaad tihiin waxaa lagu haystaan sheega aniga, koox haddaad tihiin Soomaaliya u dhexeeya, maxaa shantii sano Farmaajo uu jooga aad u aamusteen?
Waa ogaan ku irin qalad galay haddii qalad Waa dareensanahay.
Inta lagu haysto waa intaas, laakiin dood kama taagna miraha ma saxan yihiin mise way qaldan yihiin. Miruhu way saxan yihiin, qubuuraha waxyaabaha ay ka hadlayaan wax sax, laakiin 5 years dhaliisha dowladda waa lagu toosiyay haddaad jeceshahay.
Sax. Fiiriya xalay waa okay.
Qofka adiga hadda ku dhahay adoo macnay timahaagu furan yihiin is astur hadduu ku dhaho, qofkaasi asxaanuu kuu sameeyey.
Sax. Dambi igama gelin, dambi igama gelin, sax, dambi igama gelin aniga qofkaas.
Haa, marka macnihii dowladda haddaad jeceshahay xitaa khalad yar hadday macnihii aad ku aragto, waxaa la rabaa inaad toosisid. Marka idinku maxaad u aamusteen haddii Shariif waktigiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisii iyo Xasan oo hadda yimaada laydin arkay Farmaajo markuu joogay? Why? Macnihi waxaa lagu haystaa abwaanka waraysiga dhiibay ama fanaanka Xuseen Jooqle wuxuu yidhi baa la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii markii isagoon wasiiro magacaabinba waana la handaday, annagana dad la cabsi geli kara ma nihin, sidaasaan uga baaqsanay.
Laakiin haddaan waa waaya.
Sidoo kale macnihii wuxuu ku dooday baa la yidhi Jooqlaa naga xanuunsanaa. Jooqla waxaa laleeyahay marka Jooqlihii wuu xanuunsanaa, Ilaahay ha caafiyo, laakiin weli sooma xanuunsana heestan hadda aa soo qaadeenna sidaas.
Haa, maya, xataa waxaa la yidhi qasab ku saas. Maya, waa dareemi karaa, waa okay, waa fahansanahay, laakiin mid ogow.
Wax macni ma ahan, laakiin doodaha aan ka xaq sheegayaa.
Waa ogahay abo, waa ogahay, waa la socdaa. Aniga fiiri, xalay matal xalay meel yaraan waxaan ku qoray heestaan ay ku qoran tahay, kumentaaran ku qoray, waxaan idhi waxa heestaan lagu soo qaaday miraheedoo dhan waa sax, Xasan saanuu yeelay oo kanuu yeelay oo kanuu yeelay. Kooyaa iisoo jawaabano, muxuu leeyahay mataqaanaa? Martiyaa ku tahay Xamar, martiyaa ahaydeen, ima yaqaanaya. Fiiri aadanow, meel yaraa xakaad saabo qofaanahay ima yaqaano, Daaroodkiina martiyaa ku tihiin oo leeyahay noo Xamar. Bal ka waran, Ilaah baan kuu dhaarshay.
Xamar Daarood marti kuma ahan, waa caasimadii Soomaaliya.
Inta u Hadda anig anoo iga annagu iga dhigooyaa, wuxuu iga dhigooyaa inaan daa
Soomaali oo dhan Hawiye marti kuma ahan, Dir marti kuma ahan, Raxweyn Digil Mirifle marti kuma ahan, Wadaag marti kuma ahan.
Haye, dadkaasaa joogo marka aniga
Caasimadda Soomaaliya dadkoo dhan baa leh, xitaa kuwaas Jigjiga joogaa leh iyo kuwa NFD jooga iyo kuwa Jabuuti jooga.
Sax. Aniga waxaan rabay okay, Aniga waxaan rabay inaan ka hadlo kaleeto arrintan. Waa u jeeday ninka la dhahay Shariif Sheekh Axmed, maxaa la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray ina Mako, inay hadlaayeen waa ujeeda been kuu sheegayay. Laakiin waxaa la yiri aniga nimankaas hadday bannaan soo istaagaan iyo hadday wax kala sameeyaan, aniga warkooda waa ku jira. Waxaanba u jeedaba ayaga laftigooda baddi waa nimanka dhiibay ahayn. Aniga marka nin badda shalay dhiibay haddee mid kale inuu ku diimo maahan. Marka hore adiga issax, adiga khaladkii aan soo bisay dheh waa khaldamay.
Marka waxaa leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baddii Farmaajo dhibaatada uu ka maray iyagaa baxar geliyey.
Ha ha ha
Marka iyagoo baddii gatay annaga hadda nooma sheegayaan bad baan difaacaynaa, saasaa leedahay.
Waxay haa, runtii haa, xaqiiqda abo xaqa waay maqsuun tahay. Marka shalay ahayd inay ka hadlaan, waa ogeyn samaha aadanow markii badda lasoo dhiciyo iyagoo dhahayna baaba annaga ma suubin, annaga ma yeelna, iyagoo dhahayaan baddi markii lasoo dhiciyo oo Ilaahay kasoo badbaadiyey qoladii Kenyaankii oo weliba ay qaad wax qaateen, waa tii ay xaflad qabsadeen uu Xasan uu Shariifkana yiri waa runtii waa ogaa sheekada ka war. Marka horena waa diida haddii aniga dadkaas
Sideed u aragtaa marka gabdhaha dowladda Soomaaliya ku jira oo macnihii lagu dhex kufsanayo dowladda oo ra'iisul wasaaraha u dacwooday, madaxweynahana uu yidhi lagama hadli karo, hala fuulo gabdhaha fuulka
aniga waa dhegaystay. Aniga isaga iyaga waa dhegaystay, aniga iyaga waa dhegaystay ninkan ra'iisul wasaare hadlaayo, laakiin haddee waa fahmi waaye aniga wax oo afka uu ku dhufanayana ma maqal. Waxaa idhi muxuu ka hadlayaa inta saanay dhacdaa waa dhacdaa.
Waa fahmi weyse, laakiin madaxweynaha.